Eryada aan jeclahayna waxaa kamid ah "sorry", iga raali noqo. Qof walba oo qalad galo waajibay ku tahay qaladkiisa in uu saxo.
Sidan kuu gala, baby, I'm sorry, sorry, I'm sorry.
Sidaan kuu gala, baby, I'm sorry, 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 I'm sorry. Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Nimceeb Official, meel walba aad joogtiin, maalin wanaagsan. Maanta guriga kashidan tahay baraha bulshada waa Wisby iyo Sharma Boy atooreen. Dabcan heesta waa jeceel, socona marka heesta.
Waa mid gabo ani gowracin, mid wanaagsan oo ani xaganin. Geesi marka faybanahay, Kenya farasay raali noqo. Geesi marka faybanahay, Kenya farasay.
Ya marka ugu horeysa waa oo rap ahayn, heesta jecel la tahay, ga-ga waay, way isku toosan tahay. Deelqaaf dhan male oo raabkaa la jacburinaya moo. Geesi marna geesi mar gafay baanahe gacal salaano. Qof oo la jeclaay oo qalad laga galaya aa la raaligeleynayaa. Wisby waay kule.
Waa mid gabo ani gowracin, mid wanaagsan oo ani xaganin. Geesi marka faybanahay.
Waa mid gob oo aan la gowracaynin, geesi mar gafay baan ahay. Kan kale hala kala dhexda ku jiro waa fahmi waay, laakiin waa hees isku toosan waay kule.
Waa mid gabo ani gowracin, mid wanaagsan oo ani xaganin. Geesi marka faybanahay, Kenya farasay raali noqo. Geesi marka faybanahay, Kenya farasay raali noqo.
Ah, waa mid gob oo aan la gowracaynin, gobaad nasabo, geesi mar gafay baan ahee, geenya raali noqo.
1001 jeer raali noqo, anaa ku gafoogaa gardaran. Oh baby, sorry, sorry. Oh baby, sorry.
1001 jeer raali noqo, anaa kuu gafoo kaa gardaran. Ya 1001 jeer waa kuu gafee, raali noqo. Raabkan khatar ku yahay Wisbiye, heesaha caadigana khatar ku yahay. Raab kale buu umaleynaya sheekada inay tahay, laakiin heesaha caadigana inaba caadi maku ahaa. Raaligelin waaya weli Wisbiyana heesto. Dabcan Sharma Boyna heesto waa kula jiraa, fanaanka dacda yar Soomaalida aada u jecelyihin, anaga dhan aan wada jecelnahay fanaankeena Soomaaliya. Waa kusii soconaynaa. Wisbina kama shar yar, laakiin Wisbi raabaan ku baranay, raabka heesahooda, caaya caayada, iscaayiga, hebelowga kan aan ku baranay. Laakiin maanta waa ka duwan tahay arrinta sida horeete. Waxay uga duwan tahay maanta sheekadu waa jacayl, jacayl aa laga hadlayaa iyo nin gafay oo saaxiibtiis dhahay raali noqo, waa kuu gafee. Waa ku soconaynaa markee.
Ku cilima ku cadaadima kuintaydiya, sorry, sorry. Oh baby, sorry, sorry.
Sorry, sorry, ku cilma ku cadaadinma kuwiintaydiyay, sorry.
Sorry. Oh baby, sorry, sorry. Oh baby, sorry.
Sorry, I'm sorry. Sidan kuu
Libaaxa soo gala meesha. Sorry, I'm sorry wuu kusoo galay. Ya unuka Amerikaana noqorna be af Soomaaligii raali noqo meeshiiska ahay. Waxa waaye waxaa u bedeloonaya I'm sorry, I'm sorry, sorry, I'm sorry. Sharma Boy kusoo galay. I'm sorry, aan ka socono.
Sidan kuu gala, baby, I'm sorry, sorry, I'm sorry.
Sidan kuu galay, baby, I'm sorry, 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 I'm sorry.
Saka wixii dhacay, baby, I'm sorry, sorry, I'm sorry. Sidan kuu gala, baby, I'm sorry, sorry, I'm sorry. Saka wixii dhacay, baby, I'm sorry.
Saaka wixii dhacay, baby, I'm sorry. Saaxiibtaa guri isla joogtiin, isqabtiin, yaa aabba haddii isku xanaaqdiin, saaka wixii dhacay aabaxdid magaalada aa aadid, aa markaa soo noqonaysid aa leedahay, "No baby, I'm sorry, saaka wixii dhacay waa ka xumahay, shaydaana i qaaday, waan ku xanaaqsanaa, iga raali noqo macaan badanee, baby, I'm sorry." Wax fiican waay, waa kelmadda ugu fiican oo qofka bini'aadanka qofka kale uu ku qanciyo, because raali waxaa laga helaa dadka wanaagsan, sax? Qofka wanaagsanaa qofka raali aho ma dhahay hadduu qalad kasta ka galay, because isla weynihii kibra ku jirto. Wuxuu leeyahay aniga seeraar oo dad u dhahaa, wallahi bilaa ani wax biyaan ifaalina waqti oo saas aa jiro way soo marta oo dadka inaa anoo qaldan raali ahaa u dhaha aan kashiixi jiray. Laakiin hadda maaya, hadda waa lweynaada, aqliyaa liyeesta, waa la isbedelay. Aan ku socono marka. Baby, I'm sorry.
Sidan ani rabay suubi, Sadrigiyo laabtay seexi.
Sidaan aniga rabo ii suubi, sadriga iyo laabta iseexi. Awo awo.
Sidaan ani rabay.
Wisbina hoos wuxuu ku dhawaya caadi maaha inaba.
Sadrigiyo laabtay seexi. Samaan keliya noo xumaan xabiibtii, xubbiga igale waa xanuun xaqiiqdii igu dhaxayaati kan
Samaan keliya noo xumaan xabiibtii, xubbiga igale ee Sharma Boy, maasha Allah, waxa waaye waa iska soconaya saaga, dadka waa ku soconayaan, ku socono.
Xumaan xabiibtii, xubbiga igale waa xanuun xaqiiqdii igu dhaxayaati kan xanaaqina ino.
Igu dheh xayaati, hana xanaaqin.
Xumaan xabiibtii, xubbiga igale waa xanuun xaqiiqdii igu dhaxayaati kan xanaaqina ino.
Xubbiga igu dhacay waa xanuun xabiibtii, macnaha jacayl kuleel badanaa kala duqano, waa kheelnooya. Marka xubbiga igale waa xanuun xabiibtii, samaan keliya noo xumaan xabiibtii.
Waxaas waa beri berta nabadda ku bartay beella beelo ah.
Waa beri beerta nabadaan ku bartay beella beelo.
Beri berta nabadda ku bartay beella beelo ah. Ibane amburiya balamiye bilantaas nambarkeeda ii.
Anigaa caali maa heesta oo mar horan sameeyey, ani mar horan sameeyeyna gobolka, walaahi walaahi la dhahay caadi meen. Haddana beella beello aa hoos laga dhooya, harmonin camal uu soo galooya, maasha Allah. Codkiisa iyo isaga ma islaa, isaga wiil yar waay, laakiin codkiisa cod weyn oo fuul oo buuxo waay. Wisbi, waa ku salaamayna, waa ku wadanaa.
Baas ibane amburiya balamiye bilantaas lambarkeeda soo baas waan u bogn.
Ii balami abo, bilantaas lambarkeeda ii baas, ii banee goobta uu taagan yahay Sharma Boy.
Boodboodkeede baagi saaran baashalkeede waan u bogne boodboodkeede baagi saaran.
Waan u bogay ani baaga isaara yeerooso baashaalkeeda Sharma Boy seertahay.
Yo, sorry, I'm sorry. Sidan kuu gala baby, I'm sorry. Sorry, I'm sorry. Saka wixii dhacay baby, I'm sorry.
Qoftii lambarkeeda la raadsanayay oo ii balami la dhahayay, baaga isaar la dhahayay, aa saakaba la xumeeyey. Marka saaka markii la xumeeyey qofti waa la rabaaye, maxaa soo imaanaysa marka in la dhaho "Sorry baby, I'm sorry" le waa raalgareynta le ee kusoo dhamaanay sheekada. Marka heesta aa ku socono.
Sorry, I'm sorry. Saka wixii dhacay baby, I'm sorry. Sooba waxaan ku geynayaa siinaysan ilaa suuqa xoolaha. Ciyaal suuq bacay soo baxa.
Sooba waxaan ku geynayaa siinay Sanca ilaa iyo hee.
Xoolaha. Ciyaal suuq bacay.
Sanca ilaa suuqa xoolaha.
Xoolaha. Ciyaal suuq bacay soo baxa.
Ciyaal suuq bacaad soo baxa. Mudaarada jiro, qoftiyaa la xumeeye, hal raali gareeye qoftii, hal tuuge.
Igu imaada suuqa weyn.
Suuqa weyn imaada astaagan yahay ciyaal waa berihe.
Ciyaal waa beri soo kaca. Ballanteena waa baashaal. Boodbood. Baashaal baashaal.
Balanteena waa baashaal boodbood, baashaal boodbood, iska baashaal, iska boodbood. Waxaa waqtigiina ku jirtiin, dhalinyaraa tihiin, 20 jiraa tihiin, waqtigiina qaata. Heesta meesha ku dhamaatay.
Boodbood. Heestay dhamaatay. Adi maabasaan eegalo.
Admaabsaan igalo kelmadaas waxaa dhaxalkeeda iska leh iyo xaquuqdeedaba Bashiir Hanuuniye, walaalkay Bashiir Cabdalle Yuusuf Hanuuniye, kelmadaas iskale, maasha Allah. Dalka dibadiisaad ku laabtay. Hees aad u macaanay ahayd because erya aan jeclahay ayaa ku jireen. Eryada aan jeclahayna waxaa kamid ah "Sorry", iga raali noqo. Qof walba oo qalad galo waajibay ku tahay qaladkiisa inuu saxo. Dee dadka macaashiqiinta markii la dhaho, waxa waaye raaligareynta naftirkeeda aaba marmar waxay noqotaaba dadka isjecel aan ka hadlayaa. Markay dadku isjecel yihiin, labada qof oo isjecel, qofba wiig u adkaadaa, yacni jaceylkaa qofba wiig haayo. Qof wiigan uu culays ku yahay, qofna wiigan wuxuu ku yahay culays. Qofka wiigan markuu culays ku yahay, qofkan kale wuxuu dareemaa marka fudeed, wuxuu leeyahay wax walba sameynaa, qalad uu galaya, walow galaa, kan uu galaa, xumaan dhan muu arkano. Qofkii jaceylka culays ku ahaa, qalad yar haddii oo laga tirsado, waa lagu qabanaa. Marka doqa hayse camal qaladkan raali ahaw yaaq, raali ahaawda. Marka meeshaasi ka turjumaysaa raali ahaw yaaqay. Marmarka qaar adigoo qaldanaad qofkaad jeceshahay raaligareynaysaa, waxaana kugu kalifaysa, waxaad is leedahay qofkaas aad jeceshahay haweynin. Adoon raali ahaw aad dhahdid darteed, haddii aad qofkaas ku helaysid, waa inaad raaligareysaa. Marka raaligareyntu mar walba waa wax fiican oo qurux badan oo aad iyo aad u macaan, maxaa yeelay waxay isku soo jeedinaysaa laba qalbi oo isku xanaaqsanaa.
Laba qalbi oo iska xumaa, laba qalbi oo laga yaabo inay go-aan kala qaataan, ay kala fogaadaan, waxaa isku keeni karta oo keliya sorry, raali noqo, raali noqo. Labadaas qof laga yaabaa inay mustaqbalkooda dhisto. Waa wax fiican, wax wanaagsan waaye. Marka asxaabta dhammaan waxaan idin leeyahay dee intaasa kusoo gabagabeynayaa heestii Whizbi iyo Sharma Boy. Intaan reaction noocan ku kulmayno, anigoo Nimco Axmed Heybe waxaan kaga tegayaa salaamullahi calaykum.